Wuxuuna noqdaa soomku waajib lix xaaladood. Lix xaaladood bis ayuu soomku waajib noqdaa. Sidaynu u ballansanan insha Allahu tacaala, ikhwat aliimaan, waxaynu niri istiqbaalka bisha ama soo dhoweynta ama weyneynta bisha waxaa ka mid a in aqoon dhammaystiran aan u leenahay axkaamu sawm ama fiqhu sawm. Asawmu luqatan waxaa la yidhahdaa alimsaak, afhaysasho baa la yidhahdaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoomkiisii baa ka mid a Sayidatanaa Maryama markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka warramayay waxay tiri: "Innii nadartu liraxmaani sawma." Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu nadray, bay tiri, in aan af haysto oo aanan qofna la hadlin. Ama sharcan waxaa la yidhahdaa alimsaak can jamiici almuftiraat min tuluuci alfajri ilaa guruubi ashamsi biniyatin makhsuusa. Qofka inuu af haysto, ma garanaysaa, waxyaalaha wax afurinaya oo dhan ka af haysto, qoraxda markay soo baxdo ilaa gabalka uu ka dhaco inuu qofka af haysto, uusan waxba cunin, biniyatin makhsuusa, niyad makhsuus ah oo khaas ahna uu ku af haysto. Yacni qofka markuu af haysanhayo, uusan waxba cunaynin, qoraxda markay soo baxdo ilaa gabalka uu ka dhaco, waxaa laga maarmaana niyad khaas ah inuu la yimaado oo uu niyeysto inuu soobahayo. Waa tahay. Asalkana waxaa ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisii aayaddii hadda aynu akhrinay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomka waxuu idinku farad yeelay dadka idinka horreeyay siduu ugu farad yeelay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ummatu Muxamed soomka ku farad yeelahayay ma ahayn cibaado khaas u ah iyaga, ummadihii ka horreeyana sidaasoo kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala soomku ugu farad yeelay wey. Soomku waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam Almadiinata Almunawara markuu usoo hijrooday sanadkii labaad bishii Shacbaan ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam soomka lagu farad yeelay. Macnaa hada alkalaam waxaa weye nabigeena wuxuu soomay salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi sagaal soom, 9 sano ayuu nabiga soomay calayhi salaatu wasalaam. Sagaalkaas soom nabiga calayhi salaatu wasalaam uu soomay, ahlu siyarku waxay yidhaahdaan sideed ka mida waxay ahayn min 29, ama hal soon ayuu nabigeena calayhi salaatu wasalaam 30-ka ka soomooy. Bishatan marka Ramadaan la yidhaahdo, markii Ramadaan loo bixin hayay, waxaa la yidhahdaa Carabtu markay bilaha magacyadooda bixinaysay, bishii sagaalaad oo bisha tan ah bil aad iyo aad u kulul bay ahayd, saasay Ramadaan ugu bixiyeen oo min aramdaaya oo kuleelkiabuu ka ahaaday. Waxaa kaloo la dhihi, waxaa la yidhahdaa ramdigu ama kuleelku xaggiisa wuxuu ka ahaaday, waxaa la yidhi liannahu yarmidu adunuub ay yaxriqu adunuub. Bisha tan qofka markuu Ilaahay subxaana wa tacaala sidii uu amre ula yimaado, dunuubtiisii baa huraysa oo gumanaysa wey. Macnaha wuxuu bisha ka dhammaanhayaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigiisa uu dhaafay wey. Xadiidka waxaa ku ahaa: "Man saama Ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min danbih." Qiyaamkiina waa la mid sideeda. Markuu siyaamkii iyo qiyaamkii ula yimaado, waxaa la rajaynaya waxaa weeye inay bisha dhammaato wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dembigiisa dhaafo wey. Ama soomka guud ahaan fadaaisha kusoo aroortay haddaan ka tilmaamnay, Ilahay qowlkiisa ka mid a. Ilahay wuxuu leeyay: "Kuluu washrabuu hanii'an bima aslaftum fi alayaami alkhaaliya." Dadkii ahlu jannaha markay jannada galaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu u dhahayaa: "Maantay cuna oo caba wixii aad hormarsateen sababkeedii, maantay ku cuna oo ku caba." Lianna waxaa la yidhi markay adduunyada joogeen bay san waxba cuni jirin, waxba cabi jirin, soom dartiis ay soomanaayeen. Markay jannada galaanna Ilaahay labadaas ayuu ku abaalmarinhayaa, maadaama ay soo soomeen oo ma arkaysaa wax cunis iyo wax cabis intaba ka fogaadeen wey. Ama axaadiidta kusoo aroortay waxaa ka mid ah xadiidkii ahaan nabigeena inuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Kullu xasanatin bicashri amhaaliha ilaa 700 dacfin ila asiyaam fahuwa lii wa ana ajzii bih." Xasano walba ama wanaag walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ugu abaalmariyaa ilaa 10 dicfi, ilaa 700 oo dicfi, ilaa soomka mooyaane. Soomku Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa khasiso, wuxuu yidhi: "Anigaa iskale, anigana addoonka u abaalmarinhayo." Wuxuu cibaado walba iyo khayr walba iyo wanaag walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga rajaynaya inuu asaguun abaalmariyo, haddana soomka si khaasa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisii ma arkaysaa ugu khasiso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: "Anigaa si khaas ah addoonka u abaalmarinhayo" wey. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Man saama yowman fii sabiili illahi baacad Allahu minhu jahannama masiirata 100 caamin." Hal maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartiisa qofkii u soomo, 100 sano qadarkeedii ama masiirkeedii inta loo socon hayay ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala jahannama ka fogaya. Maasha Allah. Xadiid kale wuxuu ahaa: "Samtu saa'imi tasbiix."
Ninka saa'imka aamusitaankiisa waa tasbiix. Markuu aamusan yahay tasbiix buu, ma arkaysaa, isagoo la imaanaya ay lamid tahay. Wa nawmuhu cibaada, hurdadiisana waa cibaada. Wa ducaa'uhu mustajaab wa camaluhu mudaacaf, ducadiisana waa la ajiibahaya. Hadaad muraad leedahay ood, ma arkaysa, alxamdu lilah, wax Ilaahay khaas si u weydiisanayso, waa waqtigaad Ilahay weydiisan lahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaat sawm markuu Suurat Lbaqara aga hadlahayay, isagoo soo wada ayuu ducadii ahayd, aayaddii ahayd Ilaahay subxaanahu wa tacaala in si khaasa wax loo weydiisto buu Ilahay soo dhexgeliyey. Halkaa wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala tilmaamahayaa in ay tahay amaakintii ama waqtigii muraadkii aad lahayd si khaas ah aad Ilahay u weydiisan lahayd subxaanahu wa tacaala, Ilahayna uu kuu siin lahaa muraadkaaga weyn. Intaa ka gadaal, ikhwat aliimaan, axkaamu sawm, soomka insha Allahu tacaala axkaamtii afarteed baa ku dareersanaysa. Soomku wuxuu noqdaa waajib, soomku wuxuu noqdaa sunna, soomka waxaa jirta mar uu noqonahayo makruuh ama karaahiyo uu noqonahayo, soomka waxaa jirta mar uu xaaraam noqonahayo. Sidoo kale soomku wuxuu leeyahay shuruud sixa iyo shuruud alwujuub, iyo sidoo kale wuxuu leeyahay arkaan, wuxuu leeyahay sunan, wuxuu leeyahay insha Allahu tacaala mubtilaat. Inahaas yaan ilaa maantay, ilaa beri, ilaa maalmaha soo socda tilmaami doonaa si ay u suuro gasho ama loo helo inaad soonto adigoo cibaadadii aad gudanaysay ee faradkahay waajibka aqoon dhammaystiran u leh insha Allahu tacaala. Soomku waajib buu noqdaa, wuxuuna noqdaa soomku waajib lix xaaladood. Lix xaaladood bes ayuu soomku waajib noqdaa. Xaaladda koowaad waa bisha Ramadaan. Bisha Ramadaan soomkeeda waa waajib. Waa tahay sowmu lqadaa. Hadduu bishii Ramadaan kaa tago, si un siyaalaha kamida kaaga tago, haweeneydii xayd baa ku dhacay, adigii musaafir baad ahayd, waad xanuunsanayd, inaad soo qadayso oo maalin kale oo bishan kamida aad soo soonto, sidoo kale iyadana waa waajib. Sowmu lkafaara, soomkii ma arkaysaa lagu kafaara gudanhayay, maalan dhihaar baa kaa dhacay ood haweeneydaadii ama xaaskaagii baad ka dhaaratay, ama qof mu'min ama ma arkaysaa muslim baa si kama u dishay, ama jimaac baa fii maalin Ramadaana dhexdiisa la timaaday, waxaa ka ratimahaya soom la yihahdo soomulkafaara. Soomkaana sidoo kale waa waajib. Soomka afaraad ee waajibka noqonhaya waa soomka dhexdhacahaya xajka iyo cumrada. Haddii maalan xajkaadii waajib waajibaadka kamida aad ka tagto, ama cumradaada dhexdeeda waajib waajibaadka kamida aad ka tagto, oo lagu yihahdo xowlo gowrac, ood xoolihii gowrici weydo, soom baa ka ratima. Camalka xiga ee ma arkaysaa lagu kabahayo camalkii kaa hallaabay waa soom. Soomkaana sidoo kale waajib buu noqdaa. Soomka shanaad ee waajibka noqdo waa soomka roobdoonka ah ee uu xaakimkii muslimiinta dhaho 3 maalmood hala soomo, kadib maalinka afraad bannaankan u baxaynaa. Soomka lixaad ee waajibka noqda waa soomka nadarka, inaad ku nadarto, isku waajibiso, dhahdo Ilaahay wuxuu igu leeyahay aniga inaan 3 maalmood ama 4 maalmood ama 5 maalmood aan soomo wey. Haddii aad maqasho marka soom farad ah, waa lixdaas soom. Intaa wixii ka badan soomku farad ama waajib midna ma noqdo wey. Soomku wuxuu sidoo kale noqon karaa manduub, sunnu noqon karaa. Arkaysa in laguu sunneeyaa dhici karta. Asana wuxuu noqdaa ilaa saddex qeybood. Wax soo noqnoqonhayo bitakaruri siniin, sanadaha soo noqnoqoshadooda wax kusoo noqnoqonaya, waa soom sunna ah, sanadkii walba mar buu soo noqdaa. Yowmu Carafa oo kale oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam nagu dhiirigeliyey inaan soonno, fadli weyn uu ku sheegay, maalinta sagaalaad iyo maalinka 10aad oo bisha Muxaram oo kaleeto, ma garanaysaa, 6da maalmood oo Shawaalka oo kaleeto, ma garanaysaa, alashhur alxurum, bilihii xurmada lahaa, ma garanaysaa, saddexdii xariiray ee bishii afraad, bilahaas in soomkooda la badiyo nabigeena sunnayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Afdalu siyaami bacda Ramadaan shahrullahi almuxaram buu yidhi. Soomahaas oo kale in la soomo waa sunno, waxayna soo noqnoqdaan sanadkii hal mar bay soo noqnoqdaan wey. Sidoo kale wax sunno ah oo laakiin soo noqnoqda bitakaruri shuhuur, bilaha soo noqnoqoshadooda, bishii la arkaaba hal maray soo noqotaa, waxaa ma arkaysa alxamdu lilah iyadana la sunneeyaa in la soomo, sida maalmaha ma arkaysa ayaamulbiidka oo kaleeto, 13, 14 iyo 15, bil walba mar bay soo noqotaa, iyadana sidoo kale waa sunno wey. Waa ka dahide. Wax sidoo kale waxaa jira iyakana la sunneeyo laakiin soo noqnoqda bitakaruri lisbuuc, isbuuca soo noqnoqoshadiisa kusoo noqnoqda, matalan maalinta Khamiista iyo maalinta Jumcada oo kaleeto, maalin walboo Khamiisa iyo maalin walboo Jumca inaan soonno waa naloo sunneeyaa wey. Iyakana isbuuca soo noqnoqoshadiisa bay kusoo noqnoqdaan wey. Marka soomku sidoo kale sunnu noqdaa, saddexdaas qeybood ayuu asana noqdaa wey. Soomku waxaa dhici karta inuu noqdo makruuh, mid la kirahaysto oo ma arkaysaa laga fiican yahay in la soomo. Waa goorma? Haddaad matalan maalinta Jumcada soom ku ma arkaysaa ku fardi yeesho, ifraadu soomi aw ifraadu yowm aljumcati fi sowm, haddaad maalinka Jumcada soom ku keli yeesho Ama maalinka Sabtida soom ku kala yeesho, ama maalinta Axadda soom ku kala yeesho. Halkaa maalin inaad iska soonto, deedna soon aadan ka hormarsiinin, soonna aadan ka dambaysiinin, karaahiyuu noqon hayaa. Walaakiin Khamiista haddaad soonto, Jumcada waad soomi karaysaa, ma garanaysaa? Inaad hal maalin oo Jumco ah ama Sabti ah ama Axad ah aad soom ku farad yeesho ood keligii soonto waa karaahiyo wey. Soomku xaaraan buu noqdaa marar qaarkood. Soomka inaad soonto xaaraan buu kaa noqon hayaa. Asana laba qeybood ayuu qaybsamaa: inuu xaaraam noqdo soomka aad soomayso, laakiin uu kaa ansaxmo. Waa garteed, waa haweenaydii soomka ay soomayso zoojkeedoo la jooga idinkiisa la'aantiisa. Xaaska haweeneyda inay soomto oo ay, ma arkaysa, alxamdulilah, soom sunna a soomto, soom farada ma ah, zoojkeedana uu la joogo, idinna aysan ka qaadanin, soomka asaga culimmadu xaaraan waaye bay leeyihin, laakiin waa asaxahayaa. Maxaa yeele waxaa dhici karta soomkaas sunnada ay soomayso inuu zoojkeeda ama ninkeeda u baahdo, iyadina, ma arkaysa, ay meeshii ninkeeda aga baahnaa ay soom gelisa wey, oo uu asagana la joogo, soomkaana uusan soom farada uusan ahayn, Ramadaan iyo wax lamid oo kafaarooyinka haddaan soo sheegna uusan ahayn, ama mid ay hore aga tagtay soo qadaynaysa aysan ahayn wey. Soomka asaga xaaraam wey, laakiin soomka waa asaxayaa wey. Sidoo kale waxaa dhici karta soomka inuu xaaraam noqdo soomkiisii, haddana uusan ansaxmin. Midkii hore maca sixa buu ah, kan waa maca cadami sixa, ma ansax maayo. Waa soomkee? Maalan maalinka ciidda oo kale, Ciidulfidriga soomkiisa oo kale, ma garanaysaa, Ciidul Adxa soomkiisa oo kaleeto, maalinta muslimiinta ay iidahayaan, labada iidood ee muslimiinta ay iidahayaan, midda, ma arkaysaa, iidda koowaad iyo iidda labaad, soomkaas oo kale inaad soonto waa xaaraan, mana kaa ansaxmaysa wey. Sidoo kale ayaamu tashriiq, maalmihii ayaamu tashriiq ahaa ee saddexda berri ahaa ee ka dambeeyey, ma garanaysa, alxamdulilah, Ciidul Adxa, oo maalmaha hilbuhu ay waran yihiin, ay muslimiintu hilmaha, ma arkaysaa, qarahayaan, oo ayaamu dikrin uu nabigeena ku tilmaamay, oo Ciidul Adxa ka dambeeya, oo 11aad iyo 12aad iyo 13aad oo bisha Dilxija ah, saddexdaa maalmood ayadana inaad soonto waa ka xaaraan. Shantaas maalmood sideedaba soonkooda waa xaaraan, xataa haddii aad soomu dahri ku guda jirtid oo zamankao dhan nin soomaya aad ahayd, ama ay caado kuu ahayd inaad maalinna soonto maalinna afurto, siyaamu Nabiyillaahi Daawuud oo kale soonkaaga hadduu ahaa, inaad shantan maalmood soonto, Ciidulfidriga iyo Ciidul Adxa iyo ayaamu tashriiq, waa sidoo kale xaaraan wey. Waxyaalaha soomka xaaraamka noqon kara waxaa ka mid a 15ka dambe Shacbaana soonkiisa oo kale, ilaa bisha ay ka dhammaato, ilaa inaad caado lahayd mooyaane ood horey usoo soomi jirtay. Matalan haddii caado ku ahayd inaad Isniin walba iyo Khamiis walba soonto, marka ayada waad soomi karaysaa 15ka Shacbaan wixii ka dambeeya, wax wareera male. Haddii caado ku ahayd maalin inaad soonto maalinna inaad afurto, iyadana sidoo kale waad soomaysaa 15ka Shacbaan wixii ka dambeeya, wareer male. Ama soom qadaa haddii aad lagugu lahaa 15ka dambe Shacbaan, iyadana waa sidoo kale waa soomi karaysaa wey, insha Allahu tacaala. Darsigeenan darsiga ku xiga, insha Allah, waxaan ku faahfaahin doonaa shuruutu sixati sowm iyo shuruutu wujuubi sowm iyo arkaanu sowm iyo sunanu sowm. Darsigeena darsiga ku xiga intaasaan ku faahfaahin doonaa, insha Allahu tacala. Allah naga yeelo min aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Waa ku mahadsantihiin dhegeysigiina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.